Soomaalidiida kuma jiraan dastuur iyo salaamtoona kuma jiraan, laakiinse wixii ummadda Soomaaliyeeda waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa.
Waa intii aanu wixii la ogaa u soo marray inaannu helno dastuur aanu leenahay, annagu qorannay, annagu ka talinnay, annagu u soo marray wixii la ogaa aanu u soo marray. Waa intii aanu waxaasoo dhibaato aanu u soo marray weeye.
Halkan oo ah Hotel Casuure ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaa maanta kulanku yeeshay guddida diyaarinta dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo cuqaasha deegaanada SSC Khaatumo. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in cuqaasha deegaanada SSC Khaatumo ay ka qayb qaataan diyaarinta dastuurka, iyaga oo fakarkooda ku biirinayo dastuurka uu yeelanayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qaar ka mid ah cuqaashii fadhigan maanta qaybta ka ahayd ayaa la hadashay warbaahinta Daljir, waxayna yidhahdeen:
Farxad weyn bay ii tahay maanta guddiga dastuurka oo diyaarinta oo maanta halkan noogu yeedhay cuqaasha SSC. Runtii farxad weyn bay noo tahay iyadoo la diyaarinayo dastuurkii haddii Allaba qadarkii leeyahay ay lahayd bulshada SSC. Waxaanu leenahay dastuurka bulshada SSC keliya male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay nayaayiro weyn, waxay noo tahay maanta waxqabsi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa iyadoo maaragtay cuqaasha iyo bulshada SSC laga ururinayo fikirkeedii. Waanu ku qanacsannahay, waanuna haddii Ilaahay kuu roon yahay diyaar baanu u nahay, waana ogolnahay intaas oo lagala sii dhowaado weeye. Runtii waa wax farxad leh, waa waxaan la soo koobi karin, waa wax maanta haddii Alla qadarkeeda leeyahay aanu u taagannahay dastuurkii oo bulshadu ay diyaar u tahay. Waanu ku qanacsannahay runtii guddiga wax diyaarinaya, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay wax u wadaan iyo bulshada sida ay ula kulmayaan, ama caaqil ha noqoto ama isin ha noqoto ama haddii Allaba qadarkeeda leeyahay haween ha noqoto. Runtii waa wax aad iyo aad u farax gelinaya bulshada oo ra'yigooda la eegayo oo qofka la siinayo ra'yigiisii iyo caqligiisii. Bulshada SSC wuxuu kaga qaybgeli lahaa dastuurka ka qaybgeli lahaa loo ogolaaday. Waxaanu leenahay howlkarnimo dheeraadaad wadaan, waana ku mahadsantihiin runtii, waana idinka mahad celinaynaa, waana ku qanacsannahay wixii soo baxa oo haddii Alla kuu roon yahay dan u ah bulshada SSC meel kastay joogto. Waanu raacsannahay, waana ku qanacsannahay, waana la shaqaynaynaa, waanuna idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala mar walba iyo goob walba haddaanu nahay cuqaasha. Waana mahadsantihiin odayaal.
Haddii aanu nahay cuqaasha SSC Khaatumo, waxaanu kala qayb gallay guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo, la tashigiisii ayaanu kala qayb gallay. Aad iyo aad baanu horta uga mahad celinaynaa guddida iyo hawsha ay waddo iyo qaabka ay waddo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay marka koowaad oo ugu baaqaynaa bulshada reer SSC Khaatumo inay si degan oo mug iyo miisaanle uga qayb qaataan la tashiga iyo ka warhaynta iyo dhiirigelinta diyaarinta dastuurka, sababtoo ah waa lagama maarmaan oo jiritaankoodii ayaa ku jira.
Waa intii aanu doonaynay weeye, waa intii aanu wixii la ogaa u soo marray inaannu helno dastuur aanu leenahay, annagu qorannay, annagu ka talinnay, annagu u soo marray wixii la ogaa aanu u soo marray. Waa intii aanu waxaasoo dhibaato aanu u soo marray weeye. Bulshada SSC na waxaan leenahay dastuurka ay inoo soo diyaariyeen aqoon-yahanka reer SSC ee hawshan ku howlanaa inaynu qaadanno oo u fududayno waxa ay doonayaan iyo talooyinka wixii aynu ku biirin karrana aynu ku biirinaa laynooga baahan yahay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa dastuurka SSC Khaatumo hadda hawshiisa lagu jiray. Cid kastoo hawshaa u xil saarayd iyo dastuurka shaqadiisaba waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, midigta iyo bidixdaba way suu geynaynaa dastuurka, waana soo dhowaynaynaa. Dastuurkaasuna sida cuqaashii hore ka warrantay ha noqdo dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaxalgal u ah oo Soomaali ku wada dhaqanto ha noqdo. Wixii Soomaalidiida kuma jiraan dastuur iyo salaamtoona kuma jiraan, laakiinse wixii ummadda Soomaaliyeeda waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Dhammaanna shacabka ku nool gobollada SSC Khaatumo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay dastuurkaas si habsamile u soo dhoweeyaan oo sida ay tahay u qaataan ayaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa. Anna haddaanu nahay cuqaashii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa soo dhoweynayna, waana u hambalyeynayna.
Waxaa kalsooni runtii buuxda maanta na siinaysaa in qof walba afkaartiisa la weydiiyo oo guddidu ay ku qiimayso. Runtii kalsooni buuxdayna siinaysaa. Waxaan ku kalsoonahay guddida Waxaanu ku kalsoonahay dastuurkayaga. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dastuurkayaga guddideeda waa garab taagannahay. Sidii cuqaashii hore sheegtay, dastuurkuna ha noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfaca.
Waa soo dhoweynaynaa guddida dastuurka qoraysa SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna, waan idinka mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawl kama daalooyin, weli waa hogadii.
Dastuurka SSC Khaatumo qoritaankiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa annagoo odayaasha cuqaasha gobollada ah. Waxaan kaloo soo dhaweynaa dastuurkan, de waa dastuurkii waddankan, waa waddan Soomaaliyeed, waa dastuur Soomaaliyeed weeye. In badan baa waxa weeye halkan go'itaan iyo ay wax ku jireen. Hadda waxaan aada u taageeraynaa dastuurka, dastuur Soomaaliyeed weeye. Guddida dastuurkana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Cid kasta oo waxa weeyaan hawshaa ka qaadatana waa salaamayna.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.